Dhaqanka dowladnimada muddooyinka u dambeeya lagu arko waxaa ka mid ah madaxweyne kasta waxaa jirta koox ama shakhsiyaad gadaal ka taagan oo loo bixiyey erey bixin ah milkiilayaasha dowladda ama milkiilaha dowladda. Ma jiraan dad sidaasoo kale ah oo adiga gadaalkaa taagan? Dhaqanka noocaase maxaa u aragta?
Aadaa u mahadsan tahay. Xaqiiqda waa dhaqan aad u xun. Aniga waxaan idhaahnaa, nin baa lacag keensanayo, suuqa xooluhu tegayaa, ninka ugu fiicanuu madaxweyne ka dhiganayaa, berrito waa tuuraa, mid kale u keensanaya. Caqliga caqli shaqey kara ma aha. Caqliga caqli aad u qardan waaye. Natiijada laga dhaxlana hadda waa arkaynaa. Waxaan aaminsanahay dalkan, aniga markaan intaan u gudbanteedaba, waxaan aaminsanahay dhaqankaas dhaqan aan kusoo baaba'no waayo, asagiiyo wanaagsan ah xumaanayo, sababta koox baa. Dhanka kale markaa fiirisid, shacabkii Soomaaliyeed ee niyadda siiyey, ee qalbiga nadiifka siiyey, way ka niyad jabayaan. Waxaan ku jirnaa xaalad isla meeraysi ah. Waxaan marka ku talinayaa in markaan ummadda Soomaaliyeed go'aan ka gaarto. Aniga teydaa soo hartay, weligii qof madax bannaana ahaa, koox ila male, kooxaan ka tirsanaa male, kooxaan qol ugu jira ma laha. Aniga ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan ka codsanaya inay doorato. Waxaan ka codsanaa xildhibaanada Soomaaliyeed ay doortaan. Waxaana ka fikiraynaa markaan 12 sano ama 14kii sane u dambeysay, dowladnimada waxay noqotay hanti koox leedahay ama qof leeyahay. Arrintaa waa ku daalnay. Waxaa la rabaa inaan wax ka barano. Annaga dad xoolaa ma nihin. 12 milyan, 15 milyan qof oo karaamo laha leeyahay. Markaan waa inaanan oggolaan in madaxweyne lasoo gato, in dowladnimada la iibsado. Marka waa inaan xaqiijinaa, marka dastuurka kumeelgaarka ayaan qoranay ayaa wuxuu leeyahay awoodda shacabka iskale. Waxaa laga shaqaynaya 20 sano awoodda in lagu diido, inaan lagu oggolaanin. Waxyaabaha aan ku dhaaranaya aniga, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo, waxa ay tahay awooddii dalka inaan ku soo celino shacabka. Mar haddii awoodda shacabka soo noqoto, waxa suuragal ma noqonayso in madaxweynaha koox yeelato, in milkiilaya yeeshaan. Waxaan kaloo uga digaynaa qolooyinka hadda milkiilayaasha ah, ummadda ha qarribina. Waxaa ku ciyaari kartaan waa ku ciyaarteen. Ummadda u oggolaada inay jid marto, annagana aan xaqiijinno inaana noqon. Anigase waxaan idin ballan qaaday gabagabadii, walaalkay, aniga koox ila male, koox ima lahaan doonto. Ilaahay ka sokow, ummadda Soomaaliyeed aan adeeg u adeegaya. Ayagaa laga rabaa marka inay taageeraan, ila saftaan, markaana aan kulligeen ka hor tagno. Weliba waxaan idin xasuusinaya, adoo raalliga ah, magaalada wax badanaa soo maray, dagaal ogaha soo mara, waa lala dagaalamay. Qolo baabuuroo dadka dhacaysaa mataqaana, qolo kaloo balaayo kale wataa soo martay. Qolo kastaba waxaa la dagaalamaysa ururada bulshada rayidka. Shacabka Soomaaliya ka adkaanaya, milkiilayaasha waa ka adkaa karnaa, ka adkaana sanadkan. Aad waa mahadsantahay.